Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada dowlad goboleedka Puntland waxaa soo wajahay amni darro xooggan oo taliyayaashii ayaaba hadda la dilayaa. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ninkii dilay ayaa hadda gacanta lagu soo dhigay. Waxaanu idinla wadaagaynaa Saciidane oo dhinaca kale la qiirqiiraya, cabsi xoogganna dareemaya. Weliba arrintan waxay soo food saartay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya galaangal xooggan ay ka bilowday deegaanada maamulkaas, dhinaca kalena ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen ciidan dowladdu halkaasi ay ka qoratay. Faahfaahino wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana dhinaca kale idinla wadaagaynaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka baxay heshiis isaga iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac Warsame Takar la dhex dhigay, kaasi oo dhigaya in Jimcaale uu si nabada kusoo galay Garowe, islamarkaasina ciidankiisa oo ku sugan xerada Ligle oo Garowe duleedkeeda ku taalla si nabada uu ugu tago. Haddaba heshiiskan yaa jibiyey, Madani mise Jimcaale Jaamac Warsame Takar? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaynaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa xogta xiisad ka taagan ee sii deynta shaqaalaha markab lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga Jabuutina waa uu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay Soomaaliya burburayso haddii ciidamada Midowga Afrika ay isaga baxaan, Al-Shabaabna khatar markaasi dalka uu ku jiro. Soo dhawo muuqaalka kan la garay, sii share garee, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladdu wilaayada saaratay islamarkaasina u magacaawatay ee ciidanka jooga Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ee loogu talagalay in Deni lagula dagaalamo, ayaa hadda waxaa xog ku helaynaa in isaga iyo sidoo kale Saciidana heshiis ay galeen uu burburay. Deni ayaana wax walba markaasi fashiliyey, waxaana la sheegayaa hadda weli in Jimcaale ku sugan yahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Garowe waa ma dagaal muhurto, sida caadiga ahna colaad ayay foolanaysaa, waxaana la sheegayaa Deni inuusan kusii waarayn Puntland, dhinaca kalena uusan kasii talinayn madaxtooyada maamulkaasi. Heshiiskan waxyaabaha ilaa iyo hadda burburiye ee asalka ah lama warin karo sabab la xiriirta in aanu la ogaan, laakiin waxaanu dabagal ku haynaa Saciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa iyo sababta ay u fashilinayaan wax walba oo la kala saxiixdo oo nabadda markaasi deganaanshiyaha Puntland horseed u noqon kara. Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana raba in uu tago xerada Ligle oo ku taala duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ka qoratay. Waxaana la rabaa inay dhaqaaq sameeyaan oo ay dagaalamaan si Deni buuq loogu furo, islamarkaasina uu isku dhiibo oo dib loogu soo celiyey xayndaabka federaalka, Villa Soomaaliyana uu wada shaqayn dhab ah markaasi la yeesho. Dhanka kale haddaan eegno, ciidanka booliiska Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdiqaadir Kadleeye, oo lagu dilay weerar ka dhacay degmadaasi Jariiban. Sida ay sheegeen saraakiisha booliiska Puntland, eedeysanaha oo lagu magacaabay Ibraahim Axmed Kooshin ayaa lagu qabtay howlgale ay ciidamada booliisku fuliyeen, kaasi oo ay qayb ka qaateen odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Booliiska ayaa sheegay in ninkan laga soo qabtay gudaha magaalada Jariiban wax yar uun kadib markii uu ka baxsaday goobta dilka, waxaana soo qabashadiisa gacan weyn ka geystay eheladiisa. Booliiska Puntland ayaa caddeeyey in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si loo mariyo hanaanka cadaaladda ee Puntland. Waxay sheegeen in baaritaanada kiiska ay weli socdaan, islamarkaasina la ururinayo dhammaan xogaha la xiriira dhacdadan. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu yidhi: Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay eedeysana Ibraahim Axmed Kooshi, kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilka taliyihii saldhigga degmada Jariiban, Allaha u naxariistay Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Booliiska ayaa intaasi ku daray in qabashada eedeysanaha ay suurto gashay kadib iskaashi dhex maray ciidamada ammaanka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka, si gaar ah kuwa isaga ay heybwadaagga yihiin ninka lasoo qabtay. Taliya Guuleed Kadleeye ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu howlanaa la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo kooxaha burcadbadeed ee ka howlgasha deegaanada xeebaha ee gobolka Mudug.
Dilka taliyaha ayaa gilgilay bulshada degmada Jariiban iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shacabka deegaankuba ay ka tacsiyeen geerida sargaalkan muhiimka ahaa oo lagu tilmaamay in uu door muuqda ku lahaa sugidda amniga iyo deganaanshiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay xilli Puntland ay xoojisay dadaalada lagu sugaya amniga deegaanadeeda iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah, burcadbadeeda iyo falalka kale ee amniga lidiga ku ah. Sidee ayaa u aragtaa, saaxib? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddii aan eegno, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in mustaqbalka amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku xiran tahay awoodda dowladda Soomaaliyeed ee u leedahay inay si madax bannaan u xaqiijiso amniga dalkeeda, isagoo ka digay in dowladnimo markaasi ku tiirsan ciidan shisheeye aysan waxba soo kordhinayn, dhinaca kalena noqon karin awood markaasi waarta iyo markaasi arrin la isku halleyn karo. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidamada iyo taageerada caalamiga ah ay door muhiima ka soo qaateen sugidda amniga Soomaaliya muddo dheer, balse xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in la gaaro isku filnaanshiyo dhinaca amniga ah. Wuxuu xusay in dowladda looga baahan yahay qorshe cad inay la timaado oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Sidee ayaa u aragtaa warka ninkan? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkana laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan leeyahay reer Gubadley hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo aan ugu magac darnay Xaaji Cabdi. Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydiin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hoy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keena adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha u khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilal bay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliyaha wiilkii inaad canjeero soo siiso, bug iyo laabisna u soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeeyaynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddana uu idii aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxay ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaana deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo 100% ee deegaamesmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, waa mahadsantihiin. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, si ay ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo sixun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliga asal u eh. Dadku hadday wax bartaan oy ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan u masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan.
Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay inaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qeybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan miraha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xoreeye. Waddadan hadda jayga ahoo laami saaray aad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad og tihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeen inuu ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhiga waa socdaan, waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdaba joogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan.
Udiinka oda dhaqameedyada dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta in axsaabti loo gudbay oo tartam la galay, oo halkan maanta Hirshabeelle musharax Ismaan Caddaawe ou intaanoo khalqiga halkan isugu keenay, taas oo aan leenahay waa guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Hirshabelle. Marka la leeyahay xisbi amba axsaab lagu tartamaayo amba doorasho, waa guruub wax beddelaya oo halkii la joogay dhaliilsan ee halka loo socdo kasii wanaagsan wax gaarsiinaya. Ma ahan wax colaada, ma ahan colaad middaan ka soo baxna, waayo qabaligaan ka soo baxan. Tan waxay tilmaamaysaa walaaltinimo iyo wadajir iyo saaxiibtinimo iyo guruubaysi iyo isxulufaysi iyo isku aragti ayay ka turjumeen. Taas marka halkan maanta in Ismaan Caddaawe, musharax Ismaan Caddaawe ee Hirshabeelle uu halkan gogol dhigto ee lagu taageero ee loo hambaliyeeyo oo la garab istaago, cid ay dhibee ma jirto. Musharax kastana tartanaa la furan, tartanaa ka furan. Maxaa yeelay ninkii xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ku jirana xisbiga dhexdiisa u tartan uga baahan yahay, ninka xisbiga kale ku jirana inuu isaguna xisbiga cadaaladda ee wadajirka wax soo garab dhigtaa laga rabaa. Marka horta waxaan rabnaa buundada aan ka gudbayna inaan fahamno. Annaga shala dhiiqaan ku jirnay, laakiin maanta laamigaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dhaliilaa waxaa ka mid a Jowhar inay dhiiqa naqataa la diidan yahay. Waxaa la rabaa inay laami naqato. Waxaa loo baahan yahay gobolkii Hiiraan oo aad taqiineen oo bartamaha Soomaaliya oo la yidhaahdo oo ugu faca weyn gobollada Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa waddada Jowhar iyo u dhaxaysa iyo Xamar iyo ilaa meesha la yidhaahdo maxuu ahay Feerfeer in laami lagu socdaa la rabaa. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay musharaxa madaxweyne Ismaan Caddaaw, waana soo dhawayhaynaa.
Marka Qur'aanka markaan wax yar ka soo qaato, Ilaahay wuxuu leeyahay: Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi algaybi washahaadati fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay camal fala. Qul ku dheh Nebi Muxamedow, icmaluu, camal fala dadka dheh, fasayara allaahu camalakum, Ilaahayna camalkiina u arki doona. Kadibna ilaa caalimilghaybaa loo celaa, Allaha weynaa arrintaasu tegi, washahaadati oo asaguna markhaatiga ka ah caalamka oo wax kasta oo la qabto isaga ay hoostegayaan. Fa yunabbi'ukum, waa laydinkaga warramaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen. Doorashadu marka maxay tahay? Ilaahay maadaama uu sidaas qorshihiisu yahay, qorshe hoosaad inaan samaysana waay, inaan annagu isxisaabina waay. Xaasibuu qabla an tuxaasibuu alay rasuulku yidhi. Maxaan u baahannaha marka? Inaan annaga musharaxa fiicanna dooranno, kii liitana iska reebno, qof walbana wuxuu qabta lagula xisaabtamo. Hadda Ismaan Caddaawe markaan wax yar ku naqdo, degaanada Biya Caddow ku dhashay. Tuulada Biya Cadda marka waxay ahayd tuulooyinka kale way ka horumarsaneed, meesha loo soo ciyaar doontay ahayd, waa meesha dhallinyaradu isku aragto. Haddana musharaxnimadiisa in laysku arko waa muuqataa. Marka hoggaankii ou kala yimide Biya Caddo ayuu halkan caasimadi keena. Marka aad iyo aad aad u sharfantihiin, inaan idinku dheereeyo ma rabo. Muhimadeennu waxaa waaye xisbiga dadka axsaabta diidaya inaan u caqli celino. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: waalmu'allafati quluubuhum, qalbigooda inaan soo dunnaana laka rabaa. Maxaa yeele fiiri, waxay u heestaan dadka gaaladaahu moogta hadday islaamaan inay wax ka hallaabayaan ay u qabaan, soo maa? Ee hadday hadhow ogaa lahaayeen midda naarahoo ku soo socoto iyo islaamnimada jinnada taalla, hadday ogaa lahaayeen haddeeray nagu raaci lahaayeen. Hadda annaga maxaan u baahannaha marka? Dadka weli ka fikiraya in oday wax soo xulo oo waaga u heesto inay mataqaanaa wax uga hallaabayaan, inaanu caqli celinoon dhahno oon Ilaahay yahay wuxuuna yidhi: waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigoodu ayna waxaan fahmayn annagaa fahamsane inaan ku soo jiidnaana laka rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagu marka waxaan leenahay xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, aniga naftaydu mar dhowaan ku soo biire, waxaan ka fiirsaa sidaad Ismaan aada u qaabishiinaan aniguna hadhowbaan aan waaye aragnimo ka hela. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.